Tartan kubadda cagta ah oo lagu dhiirigelinayo isdhexgalka dhalinyarada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Safiya Sheekh Cali ayaa warkaasi mar kale Gaalkacyo nooga soo dirtay.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Cayaaraha Galmudug ayaa soo gabagabaysay cayaaraha nabadda iyo isdhexgalka, kaas oo loo qabtay cayaartooyda ka dhisan xaafadaha Gaalkacyo, islamarkaana muddo toddobaada ka soconayay garoonka Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabada koobka lagu guddoonsiinaya xaafadaha kaalmaha kala galay oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Ambasi ayaa waxaa kasoo qayb gala maamulka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada iyo bahda sboortiska degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa munaasabada koobka lagu guddoonsiinayay xaafadaha guulaha kasoo hooyay cayaarihii toddobaadkan ka socda Gaalkacyo ka hadlay madaxa garsoorayaasha xiriirka kubadda cagta Galmudug, Cali Gurey.
Ha laysku caqli celiyo. Waa aqaanaa qaar badanoo waxaa idinku jira markii garoonka ay arkaan isbiiridkooda iyo xamaasadooda isbedesho. Cayaartooy oo dhanaa leh, waxa idinka kaliya idinku kooban maa, laakiin asagoo saasaa qofku waxaa laga rabaa inuu isxadido, haddana inuu isxadido oo dhinaca wax maqalka uu furto.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa ka hadlay ahmiyadda isboortiska dhalinta u leeyahay, cayaartooydana kula dardaarmay inay isku dulqaataan inta lagu guda jiro xilli cayaareedka.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa isboortiga madaxdiisa, Mercy Corps, macalimiintii, tababarayaalka, afarta guddoomiye xaafadeed. Dhammaantiin waa dadaasheen. Aniga runtii waxaa niyadii gelisay reer Gaalkacyo inay isboortiga jecel yihiin baa ogaaday sida loogu soo baxahayo iyo dadku siay uga soo qayb galeen, sida loo xiiseynayo waa ay farxad gelisay. Waxaanan aaminsanahay in maaragtay isboortigu uu shaqayn karo. Ka degmo ahaan sharaf bay noo tahay tartamadii degmooyin badan oo Galmudug laga qabanhayay habeenkii koowaad ciddii soo gabangabaysay inaan nahay oo aan caawa haalka koobka ku guddoonsiino.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa ugu dambeyn munaasabada soo xiray.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay barnaamijkii qiimaha badnaa ee aan soo bilownay muddo 6 beri ka hor in aan caawa soo gabagabaysanayno. Barnaamijkaas runtii juhdi badanaa laga soo maray, waqti badanaa lagu soo bixiyey, kharash badanaa ku baxay. Wuxuu kusoo bilowday qaab riyo ah inuu rumoobi karay in kale, wax kasta ha dhacaan, laakiin runtii farxad weyn ayay noo tahay wixii aan ku haminay caawa inaan joogno damaashaadkoodii iyo farxaddoodii. Sida aad la socotiin, barnaamij sports oo sidaan oo kale ah waa markii ugu horreysay ee laga sameeyo Galmudug State. Haddii barnaamijkii runtii markii ugu horreysayba uu guulaystay, waxaan rajaynayaa mararka kale oo soo socdana in lagu dhiiran doono insha Allahu. Ciyaaruhu ma joogsanayaan.
Iyadoona ugu dambeyntii mas-uuliyiinta wasaaradda iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay koobabka guddoonsiiyeen xaafadaha kala galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Safiya Shaqale, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.